Annagoo og in baryahanba bariga gobolka Sanaag waxyaalaha ka soo jiiq jiiqle ee aan la soconno. Bal horta intaana barnaamijka sii gudagelin, bal horta ninkaa ila dhegaysta.
In colaad loo diyaargaroobo, dadku waa diyaargaroobay. Waxaan leeyahay colaad ha loo diyaargaroobo, ha la isdiyaariyo. Nabad haddaa rabtid, colaad u diyaargarow. Waxaan leenahay Warsangeli waska nabad jeclaa oo dadka u nabad jecel buu ahaa, laakiin maanta waddanka waa ogtiin waxaa ka jira. Waxaan leeyahay anigu markaa naf iyo maal baa Warsangeliyow in badan baa la isnabayey, dadku waa diyaargaroobay. Naf iyo maalba waxaan leeyahay colaad ha loo diyaargaroobo, ha la isdiyaariyo. Anigu arrintaan ku baaqayaa mid dalka jooga iyo mid dabadda jiraba, baaqaan u jeedinayaa waxa weeye in colaad loo diyaargaroobo, colaadaa nabaddu ka dambaysaa. Anigu saasaan ku baaqayaa. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, haddaba ninkan waa saraakiisha sarsare ee nimanka huganta ah, isagoo baraarujinaya reerkan Warsangeli. Warsangeliyow, dagaal u diyaargarooba. Warsangeliyow, ma garanaysaa, nabadu lama baryo. Warsangeliyow, waar heedhaha, annagu waxaan la yaabannahay nimankaa reer hebel, reer hebel, reer hebel ku waashay. Horta waxaad naga heshaan annaga waxba ha naga siinina, waayo waxaa isleedihiin ka faa'iidaysta. Somaliland ayadii dhexdeediibaa xagga dhanka siyaasadda iskugu jeedo is eryanaya. Annagoo siyaasadda gudaha Somaliland is eryanayna ayaynu haddana qarankanu difaacanaynaa. Laakiin hadda ninkaas sidaa u hadlayaad arkaysaan, waxaa la yaab leh annaga kuweenni mey jenaraal jenaraal baa u jawaaba, koroneel koroneel baa u jawaaba, suldaan suldaan baa u jawaaba, aqoon-yahan aqoon-yahan baa u jawaaba. Waxaynu ognahay nimankaa bariga Sanaag degan iyo bariga Sool horta dhul aysan lahayn bay ku hamiyayaan. Laakiin nin kasta markuu hadlo, nin kaloo dhiggiisaah markuu ka jawaabo, shacabkana baraarujinta qayb bay ka mid noqonaysaa ee shacabkanay u baraarugaan. Ciidanka aynu leenahay ee ciidanka qaranka ah, ayagu waa halkooda, waajibaadkoodii qaran mar kastaba inay gutaan bay halkaa har iyo habeen u taagan yihiin, oo taasu ka hadal male. Laakiin nuucan iyo wax la mid ah markuu hadlo, waa qof asaga la mid ah inuu u jawaabo. Laakiin waxaynu arkaynaa, ama ha noqdo suldaan ama boqor ama cuqaasha kale ha noqdaan, siyaasiyiin ha noqdaan, bal u fiirsada haddaba, oo aqoon-yahan ha noqdaan oo Somaliland ka soo jeeda, cid ka hadlaysa annagu maba aragnaba. Nimankaa jawaabtooda cid siinaysa malaha. Waxa annaga na gubaya ayagoo dalka jooga maba gubayaanba. Dee bal u fiirsada haddaba, war nimankan way soo hub aruursadeen. Reerkaa nabadda iskaga jira ee Warsangeli ayaa la rabaa in la kiciyo, wayna kaceen. Annaga marka maxaa inala gudboon weeyaan? Annaga waxaa inala gudboon in nimankan birta laga aslo. Sababta sidaasaan u leeyahay, Somaliland baryo nabad kuma aysa keenin. Waxay ku keentay in lays rabo iyo in laysmaqlo, ciddii diidana in cagta la mariyo, waana sharciga u degsan Somaliland. Maadaama sidaas ay tahay, war waxaynu leenahay dadkan ducufyada ahee halkaa inoo soo istaagaya had iyo jeer ee annaga inoo hanjabaya, reerahoodana naf ka raadinaya, war waxaan leeyahay u jawaaba siyaasiyiin. Kolleyba hadday hadasho waa inay siyaasiyiin u jawaabtaa. Ninkan iminka ugu dambeeye hadlay dee waa inuu u jawaaba qof dhiggiisa ah. Laakiin annagii waanu iska aamusannahaba. Midna maskaxdiina ku haya, dhulka ma guuree, dadka ayaa guura. Haddaba nimankan Daarood waxay ku wada heshiiyeen waxa weeye ofishin bay leeyihiin, dhul aysan lahayn bay rabaan inay qabsadaan, dabadeedna ay yidhaahdaan Soomaaliya annagu waxaynu haysanaa caasimad iyo caasimad ku-xigeen oo Ceere Gaabana waynu haynaayo, dowlad goboleed buuxa hanalagu dhawaaqo. Waa sida ayagu jecel yihiin, waaba haddii laga yeelaba. Bal eegada, annagana marka waxa weeyaan tallaabooyinka nala gudboon inaynu qaadno. Lama baahna Jabuuti in la tago, shir lagu qabto qarsoodi iyo oo lacaga laga soo qaatay iyo wixii dhacay daraata oo kale iyo Eegada, ugu dambaynta waxaan leeyahay oo aan arrinkan kusoo gabagabaynayaa, reer Somaliland oo dagaal laabta ku haysta, dagaalka ka dhacay Etoobiya Dacwaley iyo kan Ceere Gaabo, eegada, ama bariga Sanaag, waa wax wada socda, maalinna way wada dhacayaan. Oo waxaa la rabaa annaga inaana isqaybin oo hadhow aan ku jaha wareerno, laakiin waxaasoo dhan waynu ka adagna. Taa marka halkaasaan kaga tago, ninkaan aad arkaysaan ee dhukuran waa ninkay lahaayeen Liibaan Qushaash. Bal xalay magaalada Hargeysoo jooga ninkan, bal u fiirsada hadalkayga, Hargeysaa lagu soo dhoweeyey. Bal Liibaan Qushaash aynu ognahay qarankan jabkii uu u geystay, qarankan dhibaatada u geystay, reer Somaliland uu kala qaybiyey aynu ognahay, ayaa maanta dad sacabada u tumaya. Sidaasay leeyihin waa fariid. Ninkan cid cafi karta male. Sidoo Somaliland ku soo galana waa qalad, waxaana mas-uul ka ah xukuumadda. Haddii ninkaa tallaabo laga qaadi waayo, waxaynu ku baaqaynaa shacabka Somaliland jecelna Somaliland in arrinkaas ay ka dhiidhiyaan ee bannaanbax ballaaran ay iskugu soo baxaan. Waddankan sharci buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay. Ninkan waddanka inuu soo galo xaaraan qadcan bay ka ahayd. Cabdiraxmaanna hadduu leeyahay madaxweynaha qaranka waa nin aniga ii soo halgamay, meeluu ku halgamay annagu maanan arage, oo uu leeyahay mataqaanaa 7 sano ii hadlaayo waddankan xur buu ku joogi, kuwa asaga ka sii daran baa imaanaya. Shacabkana waa inay ka dhiidhiyaan, shacabku waa inay ka mudaaharaadaan oo xukuumadda mudaaharaad ballaaran lagaga hor yimaadaa. Ninkii shalay lahaa Yusra Harti baan ahay, war ninkii shalay lahaa Somaliland iyo reer Shi Isxaaq ninka Harti baa igaga dhow, bal u fiirsada haddaba, ninkii ciidanka qaranka lahaa hala laayo ee Hargeysana lagu soo dhoweeyey, bal ilma adeeryaalow, Ilaahay baa inigu dhaariyey, ma ninkaasaa istaahila inuu cag soo dhigo Somaliland? Waa dhibaatooyinkana haysta ama caqabadahana haysta ayay ka mid yihiin. Taa waxaaba ka sii daranba oo xalay hodheelada Hargeysa jiifay passwordkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wada xiriirayeen ninkii u gudbiyey hugintii Somaliland kusoo duushay. Dee u fiirsada hadda hadalkayga, ayaa hadda Hargeysa lagu soo dhoweeyey asaga iyo Liibaan Alcadaala, ninka ay yidhaahdeen aniga aana u aqaano Liibaan Qurmis. Dad baa u yaqaana cadaaladda, xagguu cadaaladda ka yaqaanaa? Waa Qurmis iyo ninka passwordka u gudbiyey huginta ee ciidankeeni ay ku jabeen. Labadaas nin baa Hargeysa maanta inoo dhex fadhiya. Waa ayaan darooyinka maanta annagana haysta. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay Liibaan Qurmis, Liibaan Hugan, ilaa waa hugane, waxaynu leenahay odagan dhukuran waa in tallaabo deg deg uu ka qaadaa. Waayo odaygan dhukuran marka aan leeyahay Ciro looma jeedo ee waxaa ula jeedaa Liibaan Qurmis ee shalay lahaa annagu ma nihi reershi Isxaaq, annagu ma nihi Somaliland, ninkii lahaa ee lahaa buurta Gacan Libaax kuwii galay ee ciidamada laayay way ku saxsan yihiin ee qarashaadkana gurayay ayaa maanta Hargeysa noo dhex tamaashaadaya. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, wax kasta waad arkaysaan, in aad ka hortagtaanna waa mid muqadasa weyn. Qarankan qofka aan dan iyo xaaje aana ka lahayn annaguna ma rabno, dan iyo xaaje kama lihin, laakiin ninka jecel qarankan annagana waynu soo dhaweynaynaa, weliba si qalbi saafi aynu ku soo dhaweynaynaa. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.